Doodda horta waa laba qaybood, waa waqooyi iyo koonfur wax loo qaybsado 4.5 iyo haddii beedankeeda leeyahay nabad iyo maxaabiis la isdhaafsado. Horta meesha de maamul baa ka jira waqooyi bari la yiraahdo, waxaana loo saaray guddi. Fayska koowaad way dhacday.
War hedha nin su-aal baa yar dhex marsan lahaa ma
Adeeraan hadlo, adeeraan hadlo, hadda hadhow hadli doontaa.
Somaliland derboy waa kugu xijinayaa, bal ninkan ha soo dhameeyo shariifkan ha shariif.
Doodii koowaad way u furantay in tii labaadna Addis Ababa la isugu imaanayaa. Taa institutionka meesha ka jira ayaa kolley gacanta ku haya xagga nabadda iyo in la wada noolaada iyo si loo wada noolaan lahaa. Xagga siyaasadda haddii noorad ama waqooyi iyo koonfur la wada hadlayo way ficnaan lahayd. Waxaa jirtay xilligii hadda uu ka sheekeynayay ninkan odayga ah. Horta waxaa qaybiyey 54-ta senator, waxaa qaybiyey ninkii la oran jiray Cumar Cabdirashiid. Xasan Sheekh shaqo kuma lahayn.
Iyo Cabdiweli, iyo Cabdiweli weliba.
May, Cabdiweli shaqo kuma lahayn.
Cabdiweli madaxweyne uu ahaa inaad erey.
Anigu waan joogay, ninkan muu joogin hadda kulaa waa joogay, anigu waan joogay.
Inaad Cabdiwelina madaxweynaha Puntland buu ahaa, ninkii riixayay buu ahaa.
Waan kuu sheego hadda, waa kugu celinaya halkaas ii kaadi, waad sixi doonta haddaan khaldee. Cumar Cabdirashiid wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Waxaa kula kulannay Jabuuti, hoteelyada Kambiski buu noogu yimi, wuxuu u ololeynayay. Marka waxaa la socday safiirka Itoobiya ee Soomaaliya u qaabilsanaa oo nin Habar Gidira in Cabdisalaan in jira filaya. Rag badan oo odayaal ah iyo dad guurtiya oo Soomaaliya fara badan baa meesha isugu yimi. Shirka Cumar Cabdirashiid wuxuu noogu sheegay maamul goboleed la yiraahdo
Maxay marka?
May maqlaysaa? Cid baa kaaga hadlaysaan malaynaya inuu maamul goboleedkan u dhisayo, uu ku dhisaya meeshaas. Runtii waxaa ka hor yimi oo markaa doodaa la qaatay oo ishortaagay oo diiday niman reer Puntland ah oo uu markaa guddoomiyihii baarlamaanka nin Warsangeliya uu ahaa ayaa buuq ka kiciyo yiri wax laga dhisay Galmudug ma jirto, maamul goboleed ma qaadi karayso. Doodii way soo gudubtay, Muqdisho la isla tegey, maamulka wuu dhisay. Ninkana siduu sheegayo waxaa ka qayb galay shirkaas madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamaanka Puntland. Cabdiweli markaa Maraykan buu ku maqnaa, ma uusan joogin. Doodii waxaa laisku qabsaday Cumar Cabdirashiid oo markaa isagu musharax madaxweynaha oo doonaya inuu isu sharaxo madaxweynaha Soomaaliya ayaa wuxuu sameeyey inuu qaybiyo 12-na Somaliland siiyo oo uu markaa u watay daduu soo xushay isagu markaas, 12-na uu siiyo Puntland, intii kalena sideed sideed uu qaybiyo. Xasan Sheekh banaanku ka fadhiyey. Baasha waxaa maamulinayey oo maamushay oo qaybiyey oo hawshaa ku qubaystay Cumar Cabdirashiid. Cabdiweli iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii iyo guddoomiyihii baarlamanku saddexduba waxay isugu yimaadeen Muqdisho iyagoo isku haysta qaabkan wax u soconayaan. Waxaa dhacday markaa qolada reer waqooyiga ahayd oo Warsangeligii iyo Ciisihii iyo Dhulbahantihii oo in Cumar Cabdiqaalib uu hogaaminayo markaa ra'iisul wasaare ku-xigeen ahaa inay shiraan oo gooni u shiraan. Hadda tan aad sheegaysa ay ka wada hadlaan, hadda tan adigu aad wado aad leedahay waqooyi iyo koonfur ha loo wada hadlo, iyagoo institutionkii Puntland ka tirsan inay intay halkaa tagaan laba saddexdaa guruba yidhahdaan sidan waxba ku socon maayaan, inagoo waqooyi iyo koonfur aan wada hadalno. Marka waxaa soo dhex galay safiirkii Maraykanka, safiirka Ingiriiska. Waxaa la dacweeyey markaa tiimkan, waa loo yeedhay madaxweyne ku-xigeenkii markaa Camiha iyo gruubkoodii. Safiirkii Maraykanka u dhaartay, wuxuu yidhi waxaad ka soo horjeedaa danaha Soomaaliya, mana aqbalayno. Shirkaa waxaa ka soo baxay, haddaad dib u eegtaan, lifaaq lagu daray oo la yidhaahdo waxaa marka dowladdan ka dambaysa Xasan Sheikh oo markaa dhacdo dowladda kaa dambaysa ayaa waxay samayn doontaa dib u eegis ku samayn doonta goboladan hadda waqooyi bari loo bixiyey iyo maqaamka Muqdisho. Xilligaasa dib loo eegi doonaa. Taasaana lagu soo dhoweeyey beesha caalamka iyo nimankii Warsangeligii iyo Dhulbahantihii iyo nimankii reer waqooyi ahaa meesha ay ku dhammaysteen. Saas hor taasay ahayd. Ninkan odayga hadda iyo adiguba haddaad xogaal u haydeen, shirka kaasaa ka soo baxay. Waxaa soo hadhay waqooyi koonfur ma la wada hadli karaya?
Xal maxaad u aragtaa? Xal inaga waxbaa inaga maqane, sidaan wax ku heli karna noosha iska daa macnihii inaga Dhulbahantiya Warsangeli maxaa xal ah? Sidee xuquuq horta xuquuq inay inaga maqan tahay ma aaminsan tahay?
Waa kuu soo wadaa.
Maya, ii kaadi, xuquuq baarlamaan inay naga maqan tahay ma aaminsan tahay?
Waa kuu soo wada. Taada ma ku Raacaya ra'yigayga taada waa
Maya, ra'yigaaga horta listen to me, inadeer. Horta haddaad aaminsanayn dee ma wada hadli karno. Laakiin haddaad aaminsanta
Afar xildhibaan Waxaa kaa maqan laba xildhibaan oo Warsangeliya iyo laba Dhulbahanta ama isku raacay Harti. Waxaa ka maqan waxay yeelan lahaayeen Afar, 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 afar iyo laba, lix bay yeelan lahaayeen sida caadiga.
waqooyi.
Oo gobolka
Lix baa inaga maqan, waxaynu haysano mooye lix kale inaga maqan.
May, afar baa hadda waxay haysataa saddex baad haysataa, saddex baa kaa maqan.
Oo aqalka sare ah?
Aqalka sare ah.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed laakiin tan aqalka hoose waa caadi, waxba inagama maqna aqalka hoose.
Maya, tan aqalka hoose waa kuu soo wadaa, dee baad suginba dee taan ma baana gaadhinba.
Maya, tan aqalka hoose ma aaminsan tahay inaan iyadana ku dulmannahay, Shariif?
Horta ra'yigayga anoon gaadhinba.
Inaad ra'yigaaga, maya, ra'yigaaga dee see kuu dhegeysta haddaadan aad markaad aaminsan tahay waxa aan ka hadlayo baan ku dhegeysan karaa doodaada, laakiin haddaadan aaminsanayn in xildhibaano inaga maqan yihiin aqalka hoose, dee inaan kuma dhegeysan karo. Fahan, ma raba inaan waqtiga iga lumisid.
Maba de ra'yigayga maba aan ka hadlinba adi taada ku raaca.
Maya, Su-aashaa iga jawaab.
Ra'yigayga dhegeyso.
Su-aashaa iga jawaab. Aqalka hoose horta ma Dhulbahantaa mise Warsangeli baad?
Fiiri. Waa kuu sheegay waxaan ahay, dhegeyso.
Horta dee maya, si guud ii sheeg, anu qabiilkaaga hoose kuma weydiin.
Dhulbahante, dhegeyso, Dhulbahante 12 xildhibaan.
Listen to me, inaad horta inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
Dhegeyso horta. Soo big deal waxaan inaan kuu sheegay xogaal baa.
No. No, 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 no. Eeg, annagu de halkan qof isqarinayo oo niqaab wata ma rabna in loo sheekaysano. Dadku waa isgaranayaan. Anigu kumaanu jifidaada hoose kumaanu weydin. Mar haddaad Dhulbahanta tahay, Dhulbahantaan ahay. Haddaad Warsangeli tahay, Warsangeli. Haddaad Soomaalida kalena tahay, Soomaalida kalena ahay dheh. Laakiin markaasaynu dooda inaanu isla fahan. Axmed Xasan waan garanayaa, Iraad waan garanayaa, kaa Isaaqi Somaliland daruuqulanta waan garanayaa, Cali Saafi waan adiga, laakiin kuma garanayo. Si aan ku fahmo, maxaa adigu ma Dhulbahantaa tahay mise Warsangeli baa tahay?
Waxaan ahay waan ku yidhi, dhegeyso dee, waad way xidheen nin Dhulbahantaa.
Si guud, si guud, si guud baan ku yidhi, qabiilkaaga hoose kuma weydiin. Ah, okay.
Dhulbahantaan ahay.
Okay, waayo haddaba su-aasheeda labaad waxaa weeye, innaga iska da Warsangeli halkan iga dhig, innagoo Dhulbahanta ah sideed xildhibaan baynu baarlamaanka aqalka hoose ku haysanaa. Ma waxaad u aragtaa inaynu cadaalad waxaynu xaq u lahayn haysano mise inay wax inaga maqan yihiin?
Waa kuu sheegaya, dhegeysa marka waqtiisii. Kaaga jawaab.
Ma waad ii sheegtide, aad ii sheegtide, labadaa adigu kee u aragtaa? Waxbaa inaga maqan mise waxbaa mise waxbaa inaga Okay, waayo haddaba wixii sidii aan wax ku heli lahayn ii sheeg haddaba.
Waa kaa maqan, waxbaa kaa maqan baa kuleeyahay, isugaan hadlay.
Waayo waa sax, waa sax. Waxa inaga maqan waddadii aan u mari lahayn ii sheeg.
Waay, dhegeyso horta, isii waqti isii.
Haye.
Okay, Dhulbahanta 12 xildhibaan buu ka helay 4.5 ki Jabuuti. Waxaad ku bedelatay ra'iisul wasaare. Afar xildhibaanaad leedahay badaaroodkii cadhooday iyo Soomaalida cadhooday inta aad siisay baad ku qaadatay ra'iisul wasaare lagugu ballan qaada, waad iibsatay. Horta isxisaabi adigu meesha wax kaaga maqan yihiin. 4.5ka waa lagu siiyey, 12 xildhibaan baa laguu qoray.
Oo Cali Khaliif baa saa sameeyey baad leedahay?
Waa la joogaa, garaadadii fara badan baa jooga, keligii Muuse Garaad Cabdiqani.
Garaad Cabdi, waayo, okay. Garaad Cabdiqani iyo Cali Khaliif baa waagaa saa sameeyey baad leedahay?
Garaad Cabdiqani baa sameeyey. Garaad Cabdiqani baa sameeyey, garaadada kale ma sameey. Garaadkaaga adee garaad soofu hayo wuu fadhiyey, waxba awoodna kuma lahayn. Garaad Cabdiqani baa sameeyey.
Garaad Cabdiqani iyo Cali Khaliif, Cali Khaliifna ninkii ra'iisul wasaaraha qaatay buu ahaa.
Taariikh baan kuu sheegayaa, sixna oo dhegeyso horta. Marka adigu adaa isdhacay.
Ku soco, ku soco. Haddaba niman dhintay baad rabtaa inaad eedeyso. Ku soco waaye.
Wax xaqiiqan kuu sheegaya.
Waaye, ku soco.
Inay sugarigan aad taqaanid hadda jooga Laasacaanood ee hadda madaxweynaha Khaatimo sharaxayay baa xog haynta ahaa ee weydii warayso, saa kuu sharaxaya se wuxuu dhaceen. 12 baa lina siiyey. 12-ka waxaa baxay shirki ka baxay Garaase iyo niman kale. Garaasaa la siiyey midh, midh kalena qolada Mareexaan baa loogu dar. Ra-iisul wasaarihii baa adigana laguu qora oo lagu siiyey. Taa waad iibsatay, waa ta kaa maqan, waa 4.5. Haddaba waxa lagu qaybiyey wax kaaga maqan yihiin maaha Daarood ee waa 4.5. 4.5 adiga tusaale adigan kuu soo noqonaya, nin Axmed Garaada baa tahay, Dhulbahantana adaa ugu badan, xildhibaan quraad heshaa. Waay baad ku heshaa adigu hal xildhibaana?
De waxaan ka hadlaya waa ku dulmana.
Dee adaa isdulmiya markaa Dhulbahantana markaa maxaa ka rabtaa? Waa ka baxay markaa dulmiga inaad qaadato, marka dulmi waa ka baxay markaa.
Naga daaya, ka gudba. Hala sii dadka kale, hala siiyo. Ma ku socda aniga
Ha qaado, ku soco.
Heedhe, anigu nin baa su-aal weydiin lahaa.
Ah, ma ninkaas
Ikaadi, xidigo, xidigo, ikaadi, xidigo, ikaadi, xidigo, ikaadi. Wane waa Axmed Nuur, ikaadi. Niyo adigu Axmed Nuur waxbaad difaacanaysaa, imuun naga galay inaad mar horena waa hadashay. Dadkii aad weli aad kaga degtay baan hadalka dhammaysan. Hadal, Somalilander boyo.
Nin haa, ninkaa su-aasha weydiin lahaa wuu baxsaday, waayo anu waxaan anigu su-aasheedi waxay waana ka daba geenaya haddii uu dhegeysanaya xataa. Gobol Awdal oo kale waa gobol Laba gobol maaha bar haddii taariikhda Soomaalida la eego. Marka waxaynu su-aasheen isweydiinanaa, maadaama nin Puntland ka soo jeeda uu yahay oo degmooyinka iyo dhulka uu dego uu garanayo, inta xildhibaan ee ay haystaan marka federaalka la yimaado iyo dowladnimada, xataa wixii 4.5 ka ah, deegaan ahaan iyo bulsho ahaan, inta ay xildhibaan ay ku leeyihiin. Hadda waa hal gobol baan anugu ka hadlaya, waxa gobolka Awdal. Somaliland wixii ay samaysay iyo kama hadlayna, moogtahay, Salal iyo arrimo kale. Markii dowladdii dhexe iyo federaalkii iyo sidii 4.5 wax loo qaybsan jiray, bal gobolka Awdal imise xildhibaan buu ku leeyahay isagoo 4.5 isticmaalaya? Ma saxbaa?
Aduu noo sheeg dee, aduu noo sheeg, anuu ma garanayne inta xildhibaan aqalka sare iyo aqalka hoose.
Dee bal isugu geeda, waa 13, waaban kuu sheegaya, waa 13 iyo 9, 22 baa la isku yidhahdaa.
Gobolka Awdal?
Waa gobolka Awdal oo keliyaba.
Haa, waa macaa Ciise marka lagu daro, absolutely. Wallahi billahi.
Absolutely.
Arrintiisa xagga kale sax weeye, sawir kale nasasay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa hal gobol baa waxa lagu yiri 13 iyo 9 baa lagu yiri, bal adigu isu geew.
Waa 22 xildhibaan.
Waayahay, haddaba Puntland, barbarimka Puntland waxaynu qaadanaynaaba arrintii aragtidii odhanaysay dadku federaal bay isticmaalayaan. Waay, bar dadka federaalka iyo
Aniga ninkan waa nin khatar weeye. Ay ay, dadkan wada sheekaysan karnaa waa dadka, absolutely.
Arrimahan markaa federaalka aynu isticmaalanaba, Hal gobol baa lagu yiri, waayahay, intaasoo waxa weeye xildhibaan buu leeyahay.
Ay, ku soco. Ku soco.
Bal wax deeg cadda baraada anigu dee qolooyin badan baa yar foomiyey inaan qalin fahmayo, laakiin waxbaan doonaya inaan 4.5 ka yar qaraxo. Bal markaa maamul goboladinba aynu soo noqonaba, hal gobol baa intaa helay. Hadda waa gobol keliya, laba gobol maaha. Waa dowladdii Soomaaliya ee federaalka ahayd ee la odhan jiray Republic of Somalia. 18-kii gobol baynu xisaabinaynaa. Somaliland miyo waxaan halkan naga dhiga 13 iyo 9 buu ku helay baan kugu yidhi, waana 22 xildhibaan. Puntland baynu xisaabinaynaa, Waqooyi Bari baynu xisaabinaynaa, Jubbaland baynu xisaabinaynaa, Galmudug baynu xisaabinaynaa. Bal isu geeyo oo gobol intan leeg.
Hadda anagu Waqooyi Bari baanu nahay, soo maaha? Oo Sanaag iyo Sool iyo degmada Buuhoodle waxaanu leenahay dhammaan sideed hoose iyo 12 Dhulbahanta ah iyo lix Warsangeliya, 16-kaasaan leenahay.
Way hadda
Weli Awdal baa weli waxayna dheer tahay wax weyn xitaa.
Waa hadda waa halkii gobol baa wuxuu leeyahay laba iyo sagaal iyo 13.
Toddoba xildhibaan buu dheer yahay. Absolute.
Waana 4.5 baa wax lagu xisaabiyey.
Ah, annaguna laba gobol iyo barh baanu fadhinaa, ogow, oo Sanaag Bari oo
Weliba idinku hadda bal fiiri, idinkoo weliba taagan statekii ugu sarreeyey ee ahaa maamul goboleed. War hadda fiiriya, 4.5 kii inta laga beddelay maamul goboleed.
Xaggan kalena Puntlandta qudheeda 11 marka saddex laga jaro maxaa hadhaya?
Dee 11 saddex waa sideed.
Sideed soo maaha? 16 ugee, sideed 16 ugee.
Waa 24.
24 kasaa haystaan Puntlandta aad aragtay.
Way, bar waxaan xisaab
Awdal laba keliya dheer yihiin, gobolka Awdal keliya bay laba dheer yihiin.
Dee gobolka Awdal ma lama dheeran labo. Gobolka Awdal wuxuu leeyahay 4.5, ma taqaanaa? Wax ku yidhi waa sagaal Ciisa iyo 13 Samaroona. Hadda waana gobol keliya.
Haa, maya, waxaan ku yidhi gobolkaas soo 22 maaha?
Ha.
Dee Puntland oo dhanna waa 24. Meesha laba isdheereen Puntland oo saddex gobola baa 24 oo gobolka Nugaal, gobolka Bari, gobolka Gaalkacyo.
Saaxiibka Iraad wuu cararay, anu su-aasha weydiin intaas yahay.
Waa carar maya, wallahi si war wacan bad.
Waxaad moodaa magta marka la bixinayo Soomaalidu qaybsanaysa, waxaa loo qaybiyaa qabno iyo qoodho. Markii 4.5 la qaybinayey, qoodhaa loo qaybiyey, reer reer baa loo qaybiyey. Reerka for example 30 helayey iyo reerka 20 helayey looma eegin, waxay u eegeen iyagu markaa qabaayilku say kala yihiin. Marka waxaa loo qaybiyey Raxan Weyn. Raxan Weyn marka loo eego, Isaaq baa ka badan Raxan Weyn, 70 bayna leedahay. Marka qaabka hadda aynu xisaabina qabiilka marka wax loo qaybsanayo iyo marka wax loo qaybsanayo dastuur lagu qaybsanayo, sharci lagu qaybsanayo, waa kala labo. Hadda dastuurka hadda maanta la leeyahay waxba lagu qabanaya yaalo laftirkiisa 54-ta laga hadli maayo, doorashadu se u dhacaysa laga hadli maayo, qaabka doorashadu imaanaysa looga hadli maayo, siduu madaxweynuhu usoo noqon lahaa waa laga wada hadlaya.
Haa, ee loo dooran lahaa madaxweynaha, qaabka doorashada madaxweynuhu u dhacaysa laga wadaa. Wallahi inuu been sheegin. Shariifow, inaadeer waad mahadsan tahay, soo dhawow. Muhiimadda aan ka hadlayna, inaadeer, waxaa weeye horta anigu Maraykan baan joogaa.
Waxaan halkan hadda la qaylinaya, la waxaynaya, waa xuquuq aan isleeyahay dadkaaga way ka maqanta. Dadkana macnihii dee qof unbaa hadla, dadka kalena way dhegeystaan. In hadda dad wax magaratoo fara badan oo dhulbahantaaba hoos fadhiya, waxaa laga yaabaa inay dhaliilsan yihiin, laakiin waxaan aan ka hadlaya maalin kale
Dee inaadan hor dadka ha aflagaadaynin, nin weyn aan ku qabanne.
Maya dee, maya, waxaan sheegaya inaad waa run de wax magaratada ciyaal iyo dumar baan ka hadlaya, adigu kor baa saaran tahay, dadka hoos fadhiyaan ka hadlaya.
Ciyaalka dumar ra'yigooda iyo laftigoodu ay wataan.
Ay, dee dadka hoo inaad maya de maya, cayda maaha. Adu hadda waad adigu adiga hadda halkan saarane dee cay ima caydid, cay ima soo qoraysid, ra'yigayga waad dhegaysanaysaa, adna kaagaan dhegaysanaya. Laakiin haddaad i caydo, soo wax magarata ma tihid? Maxaad igu caayi ilan ma xoolaa inaga dhexeeya?
Horta Axmedow, Axmedow, Axmedow.
Qof kastoo qof caaya, fiiri Axmed Xasanow, qof kastoo qof caaya waa wax magarato inaad
Axmedow, aan ku yar Axmedow.
waa Waa caqligiisa aad saqiir u ah, aad buu u yari.
Adaa Social media iyo siyaasad dhex galay ee baasha adaa meesha.
Maya de maya, sii dhiibta had ahaato. Eg, anigu fikir baan keenay, eg.
Aan idin kala qabta halka aan erey ka idhaahdo.
Anigu fikir baan keenay, fikirkan waad ila doodi kartaa, waad diidi kartaa, laakiin xaq uma lihid inaad aniga personal imaatid dee, fahan.
Adigu Axmed, aniga nin weyn inaad aan ku qabto. Horta meesha waxa yaallaa waxa weeyaan, waxa yaallaa waa aragti. Aragtidana adiga ayaa durbaan tumay. Adiga laftigaagu hadalkan aad isticmaalaysa wax magarato ku sheegaysa, maadaama ka aragti duwan yihiin, waa aflagaada ila tahay. Anigu waxaan aaminsanahay Waqooyi Bari inuu maamul yahay, state yahay, waxa ka maqana si positive in loo raadiyo waa aaminsanahay. Wixii madaxweynaha iyo dowladda dhaliilayana waxaan u arkaa inuu dib noo celinayo, meesha laga yimi dib noogu celinayo. Waa qabaa in walaalaha Isaaq nabad lagula noolaado, in wax la kala ganacsado, in la isdhex maro, walaalaha Harti si leeg, walaalaha Hawiya si leeg, walaalaha Soomaaliyeed markaysi joogaan in la wada noolaado waa qabaa. Laakiin adiga ha ku faradi'in maamulka iyo madaxweynaha iyo institutionka meesha ka jira, kor xaadso waxa ka maqan iyo dhaliishoodana si positive ood u sheegi karta. Marka waxaa tahay horta ma tihin.
Shariif.
Inaad maya, fiiri, anigu hadda kumaba dhaliilayo waxaan doodan hadda aan ka hadlayo, Firdhiye iyo maamulka kumaba dhaliilayo, oo waxaan ogahay inaysan waxba ka qaban karinba, waxbaba kama qaban karaanba, because hadda ma aha macnihii ma yihi liidi maayo. Systemkan 4.5 ka ah ee Soomaali wax ku qaybsatay ayaan u ogolaanayn inuu Firdhiye ka hadlo. Cid maanta haddaan 500, 300 oo qof baad ugu dhegaysanaysaan maanta kulligiin, haddaan halkaa idin soo fariisiiyo, hal qof oo ii sheegi kara haddaynu nahay Dhulbahantiya Warsangeli xildhibaano dheeraada waxaynu ku helaynaa sidaa iyo sidaa oo aan ahayn waddada aan idiin sheegay, wallaahi qofka ii sheegay iyo bilaahi tallaahi yaadhe sharad baa iga sharada, sharad iyo lacag baa iga sharada. Waa hal qof oo ii sheegay, ma sheegi kartaan?
Inaadan waa kuu sheegaynaa.
Horta inaad irtay dhegeysatay, maya, ima sheeg.
Ma qaadanaysid nin weynow.
Inaad ardi may iima sheegi kartid, dhegeyso. Waxaad leedahay macnihii Daarood baa waxay nagaga maqan yihiin. War Daaroodka wax inagaga maqan yihiin maanta, Daaroodka waxay nagaga maqan yihiin, isla Daaroodka qudhiisii ayaan ogolayn cadkan inaga dhexeeya in inta dhulka la dhigo in dib loo qaybsado. Ma ogola Leelkase, ma ogolaanayo Ogaadeenna, ma aleele reerka Majarteen waa ogolaanayaan oo iyaga qudhooda wax ka maqan yihiin Majarteenka, laakiin Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Leelkase iyo Daarood yaryarkii kaloo dhan ma ogolaanayaan, because waxaysan lahayn bay qaateen, xaq aysan lahayn bay qaateen, waryaa.
Adiga su'aalaan ku weydiiya, nin weynow, inaad taydii hore kama
Horta inaad wikaadi, haddii aan damacdid inaad Soomaali tahay, war anigu Waqooyi Bari baan ahay, isteed cusub baan ahay, haddaa lay aqoonsaday, war Xasan Shiikh iyo Soomaaliyay xildhibaan ha la ii kordhiyo. Soomaalidii kale Hawiye iyo Raxanweyn iyo Dir lahayd baa halka soo fadhiisanaysa, waxaa odhanaysaa dee haddaad u kordhisaan reer hebel baa wax loo kordhiyaa, annana waa in loo kordhiyaa, oo iyagii baa kuu diiday, systemkii baa u diidaya oo ma ogolaanayo ninka Hawiye inuu isna 61 yeesho, adna aad 65 yeelato ama 62 hal xildhibaan inaad dheerato ninka Hawiye ogolaan maayo. Ka Direedna inaad hal xildhibaan adoo Daarooda aad dheeraato ma ogolaanayo, kan kalena ma ogolaanayo. Marka sidaa awgeed albaabkaasi wuu xidhan yahay, waana wax loogu talagalay, waana wax loogu talagalay in sidaa ay ahaato. Haddana dastuurkan inaad hadalka eega, dastuurkan hadda Xasan Sheekh uu dadka uu baarlamaanka marinaya waxaa ku qoran doorashada qof iyo codka ah waxaa lagu beesgaraynayaa 4.5kii. Qof iyo cod baa dadku waa qof iyo cod bay doonanayaan, dadku iyagaa xildhibaanka soo dooranaya, laakiin xildhibaankii qabaa'ilka ay u lahaayeen bay soo dooranayaan. Laascaanood xildhibaanada ay lahayd unbay soo dooranayaan ee 4.5ka ku lahayd. Garoowe xildhibaanadii ay 4.5ka ay ku lahayd unbaa Garoowe laga soo dooranaya.
Dhuusamareeb xildhibaanadii ay 4.5-ka ku lahayd unbaa Dhuusamareeb laga soo dooranayaayo, dadku fayl gelayaanoo kaadh qaadanayaanoo lixda ka lixda codaynayaan. Marka albaabkaas saasuu u xidhan yahay. Marka inaad waxaad ii sheegtaan, haddaad aniga rabtaan inaad bedeshaan, aniga waan dulmanahay, waxbaa iga maqan. Degmada Dhulbahantoo dhan baa wax ka maqan yihiin, Warsangeli oo dhan baa wax ka maqan yihiin. Waxaa iga maqanna si kaloo aan ku heli karnaa ma jirto aan ahayn kaadhka waqooyiga ah oo la xoqdo. Kaadhka waqooyiga ee la xoqdo kaas unbaan isleeyahay anigu aragtidayda, kaasaad Soomaali lagula gorgortami karaa lana hordhigi karaa.
Waxaad noo sheegtaa qaabka waqooyiga aad u doonaysay basharax. Waqooyigii caawa dhan waqooyin baad walaal sheegaysaaye, bal waqooyiga noo sharax qaabka wax u doonaysay ilaa waqooyiga.
Waqooyiga laba eg. Koonfurtii Soomaaliya Talyaanigu xukumi jiray, shan maamul goboleed baa ka jira. Waqooyigana laba maamul goboleed baa ka jira, laba dowladood baa ka jira, laba maamul, Somaliland iyo Waqooyi Bari baa wada hadlaynaa, inagaa heshiinaynaa, inagaa siyaasadda ka midoobaynaa, waynu heshiinaynaa, waynu wax kastaba ka wada hadlaynaa, inagoo laba maamula oo maamulkeena iyo calankeena iyo dastuurkeena uu laba inoo kala yahay baan tan guud ee inaga dhexaysa wada raadsanayna oo wada riixayna. Markaasaa Soomaali la wada fadhiisanayaa. Soomaali markaa la wada fadhiisto baa wax allaale dee marka ay noqoto khasab inay ama ogolaadaan wax la rabo ama ay dhulka dhigaan oo qaybsiga dhulka la dhigo bay ogolaanayaan.
Nin weynow, fiirin adeer, horta waa ku ixtiraamayaa, ninaan aad u ixtiraamaa tahay. Meeshana waa platform aanu nimaadno, lagu sheekaysto, dadka aan lagu caayin. Meelaha dadka lagu caaya ma tagno. Horta marka ugu horreysa, dadka ciddii wax kaa sheegta iyo ciddii ku ammaantaba suukaamid ha ahaadeen, cidna ha u jawaabin adiga. Dadka waaweyn aad googosan karto.
Maya maya de anigu anigu si guud baa wax magaratadu cay maaha mogta.
Ii soco inaad.
Dadka Ilaahay baa caqliga qofka eeg. Dadka qofna waa indheer indhow garad, qofna waa indheer garad. Qofba Ilaahay baa caqliga. Anigu intaa saas un baan ka hadlayaa mooyaane, hooyadaabaa sidan iyo qofka shaqsi ay ma caaya dee, cay ma.
Waa ku fahmayaa, waa ku fahmayaa, waa ku kulmeeyeen.
Laakiin waxaan ka hadlayaa indheer indheer indhow garad iyo indheer garad baan ka hadlaya. Wax magaratadu dee dad badanoo wax magarataa baa jira. Eeg sideedana dadka Axmed Xasanow, dadka qaarna waa loo doodaa oo waxbaa loo raadiyaa oo waa loo taliyaa, qaarna way taliyaan oo waxbay raadiyaan.
Okay.
Ilaahay baana dadka saa u sameeyey, gebigiisoo dhan ba dadka saas Ilahay u sameeyey. Marka qof aad dantiisii ka shaqaynayso oo isagu waxan aad ka hadlayso u arka wax kale, laakiin isaga aad xuquuqdiisii raadinayso, dee markuu ku caayo waa wax magarato. Ku soco.
Laba su'aalood baan ku weydiinaya adiga, dooda kaleba ka baxa, waxaa kaleba ka kaala. Labada su'aalood aan ku weydiinaya waxa weeye, dadka caqliyadooda horta in lagu ciyaara ma fiicna. Adiga nin weyn ahaan, anoo ixtiraamaya ra'yigaaga iyo wixii aad yacni aad lagu qancinayso, dastuurkan hadda Soomaaliya haysato ma dastuur baad u taqaanaa oo wax yacni saxaad u taqaanaayoo ummaddan iyo dalkan iyo dadkan hormarinayo oo ummaddu heshi yacni ku dhaqmi karta baad u taqaanaa, mise foodaad u taqaanaa, wax fooda ah oo lasoo maluuqay oo inkaari ku dhacday? Taasi waa su'aasha koowaad. Su'aasha labaad, waqooyigan aad leedahay waa ku wada aan wada hadalno, waan wax ku wada doonanno, ma innagoo Somalilaana, waqooyi Somalilaana oo goonigoosada la hadlaya ee koonfur, mise ayagoo Soomaali ah oo Soomaali ahaana koonfur aan la hadlaynaa? Labadaas su'aalood baan ku weydiiyey. Simbal inaadeen.